Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo dhammaan guddoomiyaha degmada ugu horeeyo, guddoomiyaha sportska gobolka, maxaa la yidhaahdaa, guddoomiyaha gacanta ee Olombikada Soomaaliyeed Xaaji Aadan, guddoomiyaha horumarinta sportska Macalin Daawuud, taliyaha iyo taliyaha kale saaxiibkiisa. Caawa waxaan u fadhino iskama imaanin guushaan reer Boondheer mar walba inay iska helaan. Waxa keena waxay tahay haleeyadii reer Boondheer ahaa oo Aweys iyo Suufi iyo ragga culus ay ka joogaan oo ii muuqda inay 7 qofood, 8 qofood ay yihiin. Waxaan rabaa mar labaad inaan salaamo gabdhaha meesha fadhiyo: Caasho, Sacdiyo, Xaliimo, Mako iyo maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, Faaduma. Dhankaas kale Cabdiraxmaan iyo Ibraahim iyo Yacquub iyo Jaamac. Dhankan kale markaan usoo jeesto, Maamo Sacdiyo, Runey, Mako, Zaynab, Kaltuumo, Jamaalo. Xagga aad Zakiya, Ikhlaas, Israa, Maryama, Caisha, Muntahi. Wiilashaa markaan usoo laabto, Axmed iyo Cabsalaan iyo Fatxiye iyo Fartuun iyo Ayaan iyo maxaa la dhammaan dadka meesha fadhiya, salaamullahi calaykum dhammaantiina. Dhammaantiin waxaan malaynaya nin walba magaciisa inaan ku salaamaan jeclaa. Intaas wax kale igama ahan, wiilkayga adeerkaan u ah. Intaas wax kale uma ahan. Waxaan rabaa Boondheere jeceelka aan u qabaa lambaron ka mid ah. Boondheere libaax waaye, maxaa yeelay Boondheera waxay leedahay taariikh xudun u ah maamulka gobolka Banaadir. Boondheere waxay astaan u tahay degmada ilbaxnimada, waxay astaan u tahay degmada nabadda, waxay astaan u tahay degmada ganacsiga, waxay astaan u tahay degmo taariikh ah, Ceel Muude. Nasiib Muunde, Siinaay, qarihii iyo cambihii iyo waxay dhan meesha ku yaaleen, Jardilka Daasoon, jidkii waddadii Busley, masaajidkii Sheekh Maxamed Yuusuf, dugsigii Mujamac Umulqura, dugsigii Yuusuf Alkowneyn, xaruntii gabdhaha agoonta Maamunuurta, gabdhihii uwaxa ku labisan dharka calanka Soomaaliyeed, bahda warbaahinta Farax UK iyo dhammaantii asxaabtiisa iyo saaxiibkii kale, dhammaantiina caawa guul noo soo hoyto waay haddaan nahay reer Boondheere. Caawa 20-ka bisha Febraayo oo berina ay ku asteysan tahay maalinta afka Soomaaliyeed, 21-ka ah, waxaad xaqiijiseen inaad tihiin muwaadiniin sax Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay degmooyinka gobolka Banaadir degmooyinka ugu facda weyn inaan caawa dhex joogno. Arrintaas waxaan u leeyahay wax kale ma ahane, meeshan goobtan waxaa ku sugan Aweys iyo Suufi oo dadkii hore ah oo dadkooda jecladan dhex fadhiyaan. Dhalinyarta inay guulaystaan, gabdhayda halyeeyada ah caawa guush iska leh ee waaxda Sinai, wiilasha halyeeyada iska leh waaxda Nasiib Buundo. Nasiib Buundo waxay tahay iyada waa noo sharxi doono. Waxaan u malaynaa gaalkii Talyaaniga xilligii jiray oo barisimaadkii waddadaas in loogu magac daray, sax soo maa? Nasiib Buundo inay tahay. Nasiibkaas Boondheer waa yeelatay, waa hogaanka caasimadda. Waxaan ku faraxsanahay hogaamiye Cabdulaahi dhalinyartii gabdhihii inuu isdhexgal bulsho ka sameeyey, maadaama degmada aan soo sheegay taariikh ganacsi laheyd, isdhexgal bulsho laheyd. Maxaa la yidhaahdaa, degmooyinka Xamar inta lasoo aado maanta lagama helayo, cun ma laga helayo markii laga reebo Xamarweyn iyo Shangaani. Dhinac Lubaani lagama helayo, Boondheer waa laga helaa, dhinac Loos waa laga helaa, Sisinti waa laga helaa.
Intaas maxaa kale laga helaa? Askar idin jecel idinku dhex jirto sidii taliyihiin camal. Idinka ayaa u samaysan nabad, waxaa u samaysan tihiin horumar, waxaa u samaysan tihiin nolosha inaad abuurtaan, waxaa u samaysan tihiin in xaafidihiina aad isku ogolaataan dhalinyarta inay isla qadeeyaan, isla casheeyaan, isdhexgalaan. Ay Mako oo Boondheera degan uma aqoonsano wiilkeed keliya inay iida ay dhashay, waxay u aqoonsan tahay gabadha Faadumo iyo Farxii Sacdiya iida inay dhashay, ay u imaan karaan gurigeeda si nabadda ay u qaxweyn karaan. Degmadii ilbaxnimada, jaceylka isdhexgalka, bulshada tayaysan, bulshada hanuuninta dowladnimada, dimuqraadiyadda, sida saxda ah guryaha subaxii qaxwada laga cabo, Boondheer ayaa asal u ah. Waxaan rabaa caawa koobkan la sido, gabdhaha quruxda badan sidaan inay heli doonaan gabdhihii mutaystay, idinkana gabdhaha aad dhasheen aad tihiin. Waxaan aaminsanahay maamo saacaddan meeshan taagan degmooyinka laga helayo waa farikuturis Boondheera la borankaa. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu dhiirigelinaa xafladaha noocan ah, maxaa yeelay degmada Boondheer inay sports noqoto. Yabro Wish ayaa degnaa ku dhashay, haddana wiilkiisaa noqday isboortiga gobolka Banaadir. Guddoomiyaha handballka Enow reer Boondheera waaye, laakiin jimcihii Murwaas ku tugtaa. Waxaa la rabaa inuu ku tugto Boondheeraa la rabaa insha Allah. Sidaa darteeda waxaan rabaa xaruntan sida caawa ay tahay mar walba inay ahaataan rabaa insha Allah. Caawa iftiinkan caawa aan taagannahay inuusan ka daminaan rabnaa. Waxaad ogsoon tihiin dalkeena markuu burburka ka dhacay, degmada kelida waxbarashada loo imaan jiray Boondheera labaron ka ahaa. Waxaa ku noolaan jirtay macallimiin Masaari ah. 2000, 99-kii, 98-dii dalkan oo burbursan, Boondheer waxaa joogi jiray Ibraahim Maxruus iyo Khaalid Mashcal iyo Axmed Khamiisi iyo dhammaantood Masaari ahaayeen. Way soo bixi jireen, waxay soo booqan jireen ceelka umuuday soo booqan jireen, geelkii saliidda macsarada wareejin jirtay arki jireen. Ayaga nabdoon waxaa soo qaadi jiray nin la jira Haajir, hadda meel ku dambeeya ma ogi. Intaas wax kale ma ahan, waxaa aasteeyey waxay tahay gabdhaha yaryar caawa koobka inay qaadaan rabaan aabooyinkooda iyo hooyooyinkooda oo reer Boondheere ah. Ayagana waxaan rabaa nabaddaas inay sii adkeeyaan, jiilasa cusub ee dhalan doonana inay waddadaas ay qaadaan. Annaga farxaddeen lama soo koobi karo haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, dadka maanta hormuudka u ah. Waxaan aaminsannahay hoggaanka midaysan ee ayaa lagu helaa karti iyo isku xirnaan. Guddoomiyihiina waxaan idinka rajaynaa garab istaagtaan mar walbana, konsolkiina aad ka dambaysaan, idinkana aad isku xirnaataan, galabkii shaaha wada cabtaan, goobihii maxaa la yidhaahdaa ka furnaan jiray odayaasha ku tegi jireen, waxaan rajaynayaa inay iyagana sii laba jibaaraan. Waxaan rabaa wax kale ma ahan, fariin inaan meeshaan idinkaga diro. Caawa wixii ka bilowda waxaan rabaa in nadaafadda magaalada Muqdisho aan xoojinno, bulshada Boondheer lambaron ay ka noqdaan, guri walbo, luuq walbo iyo goob walbo in lagu dadaalo nadaafadda. Waxaa kale aan rabnaa waxay tahay Maamako iyo ciyaalkeeda inay codkooda dhiibtaan. Waxaan rabaa inay haddana Xaaji Enow ciyaalkiisa uu ku tarbiyeeyay inay doorasho aadaan, ay isdiiwaangeliyaan, kaarka aqoonsiga ay qaataan. Taliyaha degmada ama taliyaha saldhigana waxaan rabnaa dadka marka uu soo qabto hata kan dambiilaha inuu u sheego waddankiisa inuu xor yahay, dembi uusan geli doonin wixii hadda ka dambeeyo, codbixin bulshada ay bilaabatay, uu iska dhaafo dhibka iyo maxaa la yidhaahdaa qalqalka waxaa amnigu keena inuu ka fogaado. Waxaan rabaa waxay tahay inay soo dhaqaaqaan gabdhaha koobku wado, aan u sacbina dhammaanteena. Waxaan rabaa gabadha yariista oo marada cadda wado iyo maxaa la yidhahdaa gabdhahan koobabka wadaan inaan dhammaantood aan ugu hambalyayno gabdhihii mutaystay inay koobka qaadeen inay yihiin haliyey sports.
Waxaan rajayn doonaa inaan qarankeena Soomaaliyeed u ciyaari doonaan. Waxaan rajayn doonaa gabdhaha Afrika ugu qaalisan inay noqon doonaan. Waxaan rajayn doonaa inay ahaan doonaan gabdho u samaysan ama tacliintooda u bartay inay reer Boondheer yihiin, nabadna ay kusoo dabaaleen. Waxaan rabaa cid walba oo guulaysatay caawa, reer Boondheer way guulaysteen. Waxaan rabaa in wixii hadda ka bilowdana aan bixino abaalmarinii iyo koobkii. Xafladdiina waxaan rabaa inaan meeshaan kusoo gabgabayno, abaalmarintii aan bilaabano. Waxa raba aan jeclahay waxay tahay hareeyadii isboortiga inaan ka codsano inaan annaga abaalmarinta aan bixino. Raali ma ka tihiin? Idinka ayaa iska leh, odayaasha idinka ah. Dalkan xurnimadii marka aan qaadanay ilaa hadda waxaan ku faraxsanay inaan Boondheere aad degantihiin, hal maalin aadan ka qaxin. Waxaan rajayn doonaa carruurtiin inay saas ahaan doonaan. Ilaahay nabadda noo adkeeyo. Boondheere waa libaax. Boondheere waxaan ogaaday caawa in laga jecel yahay Shanlo. Shanlo awe? Shanlo, Shanle, Shanle. Waxaan ogaaday in laga jecel yahay caawa Enow. Waxaan qirahaa in Enow dadka ay ku jecel yihiin, madaxweynaha sportska lagu dooran doono. Shanle, guulayso. Waxaan rajayn doonaa inaad idinkana insha Allah guushaan iyo nabadan iyo maxaa la iftiinkan taliyihii keenay garabkiisa inaad daadaan doontiin, xogtana aad siin doontiin wixii amniga qalqal ku keeni doono. Waxaan aad ugu faraxsanahay guddoomiyihin inuu mar walba idinku dhex jiro, guddoomiyihin inaad u tihiin maamooyinka hoos u harsanayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay mar kale inaad jeclaateen guddoomiyihiina idinku hogaamiyo dimuqraadiyadda iyo waddada saxda ah. Annagoo isku duuban caawo waxaan diyaar u nahay inaan mikrofoonka aan ku wareejiyo wariyihii iyo maxaa la yidhaahdaa iyo bahdii warbaahinta. Caawan waa inoo xiran tahay, meeshaan ku soo xirnay. Waxa aan qaladnay Macalin Daawuud iyo asxaabtaas waxaan leenahay raaligelin weydiisanaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.